Sheikh isna layaa Sheekh Almis, Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha u barakeeyo, caqliga iyo maskaxdaba ha u daaye, isna afku furta, laakiinse way soo bixi laayahay. Laakiinse waxaan idiin saarayaa dee culimadii oo isdaba socota.
Ummaddii dhowr iyo labaatanka sannadood ama dhowr iyo afartanka sannadood tawxiidka lagu akhriyay, yuhuudi yaroo Ilaahay ka go'ay oo Alla nacdalay oo maqduubi calayhi ah ayaa loo cayaaraya oo loo boodboodaya oo sidaa inoo dhex qaadaya. Ummadda tawxiidkeeda ha ku noqoto. Kani muxuu ku yahay? Hada allaciin, hada almujrim alasiim, muxuu ku yahay? Ilaahay buu ka fogaado, Allah nacdalay. Waad la qaybsanaysaa miyaa nacdasha? Waxaad doonaysaa tira balbariga si nacdasha in lagugu soo rogay. Kafarada loo dabaaldegaya, loo ciyaarayaana, ee laabta la gelinayaana khatar wey. Iimaankaagu wuu dhaawacmaya. Weliba hadday maxabo qalbiya noqoto, waad ku gaaloobaysaa. Maxabo qalbiya gaalo looma ogola. Maxabo qawliya iyo ficliyana waa muxaram, iyana waa xaaraan. Ilahi wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wannasaara awliyaa. Marka ummaddu tawxiidba waxaad moodaa inaanay fahmin. Ummaddii dhowr iyo labaatanka sannadood ama dhowr iyo afartanka sannadood tawxiidka lagu akhriyay, yuhuudi yaroo Ilaahay ka go'ay oo Alla nacdalay oo maqduubi calayhi ah ayaa loo cayaaraya oo loo boodboodaya oo sidaa inoo dhex qaadaya. Ummadda tawxiidkeeda ha ku noqoto, iimaankeeda ha ku noqoto, Allah ha ka cabsato. Arrinku arrin sahlan maaha, waa diin xumo, waa diin la'aan. Waxay u baahan tahay in tawxiidka caadi loo fahmo. Dadkii Ilaahay yaqaanay aabbayaashood bay Ilahay dartii uga tegeen, iyo adeeradood iyo hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Kani muxuu ku yahay? Hada allaciin, hada almujrim alasiim, muxuu ku yahay? Ilaahay buu ka fogaado, Allah nacdalay. Waad la qaybsanaysaa miyaa nacdasha? Waxaad doonaysaa tira balbariga si nacdasha in lagugu soo rogay. Man lacanahu Allah waqadiba calayh wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada taaguut, waa halis weeye.
Maartaan oo culimadii oo isdaba socotaa. Sheekh Almis, caafimaadka iyo cimrigaba Ilaahay oo dheereeya, wuxuu ka hadlaysnaa oo si adag adag oo halkii Sheekhu Mustafa iska taagay ayuu iska taagay, wii soo bixi laayay isagu. Waa hagaag. Markaa waxaynu leenahay yuhuud ninka ictiraaf beena ka doonayo, ictiraafna kuuma hayaan, waxna kuuma hayaane, waxay kuu hayaan diintaada iyo dhaqankaaga iyo dadnimadaadaba inay baabi'iyaan. Run baan adigu idiin sheegaya saaka. Magaalada Hargeysana waan la hadlaya si wanaagsan. Hargeysa ay dhegeyso. 47-kan hay-adood ee magaalada degan ee mid waliba wax la guuraysa waddo ee dadka ay ku baabi'inaysaa, daawanaysaa, inta lacagta ka soo qaadataan ka daaye. Toobad baa furan, ashahaata diinteenna iyo dhaqankiinni dib ugu noqda, istaakfurolaysta, gala masaajidada, joojiya waxaanaad Hargeysa ay waddo. Anigu run baan idin saaka idiin sheegaya. Waa hagaag. Burcana ilaa shalay mudaharaad cir iyo dhulaa ka socday. Waxaanaanu ka furaynaa urur xarakaad ah oo u dagaalama diinta oo dadkan xoreeya. Magaaladan Hargeysa in la xoreys bay u baahanta. Mudaharaadkaas waxaa lagaga soo horjeedaa waxaa taasina waa qodob. Qodobka kale, Hargeysa waxay caadaysatay oo ay dhaqan u leedahay qofka wanaagsan amase runta u sheega amase xaqa u sheega inay social mediaha cay iyo nacdiir iyo wax allaale waxay haysaba ku soo deyso. Sheekh Mustafe oo xaqii u sheegay, Ilaahay xaqa ka awdiyo, qalbigu engeg ilay diiriye habaar baa raashin dhacay ka dhargiye ma noola dadkani ayaa ay miidiyaha cay ugala jiraan. Cali Duulduul oo luusara oo aan dad iyo duunyo toona lahayn oo laba jeer ka weyn Sheekh Mustafe oo aflagaadaynaya arkay, waa ninka saca dhalaya ee mayeedhaanka ah, muwaashiga ah, macdintii Berbere ka baadhay ee markii la maxaad begaysaa Dhulbaanta male buuri waa nishaasaynaya. Waa yahay. Waxaan kaloo arkayay, horena waan idinku sheegay, waxaas Hargeysay joogaan, gobol kale ma joogaan. Mid yidhi Haddaa haysaan way soo diraysaan oo Sheekh Mustafe sidii wax la garnaqsanaya iska dhigay oo yidhi, Sheekh Mustafe wuxuu yidhi, markaad Dulcadiya u yaacdeen ee aa ka tagteen ee aa ka baxdeen Hargeysa iyo Burco, waxaa la soo dejiyey dad kale oo nalagu abuuray buu yidhi. Sheekh Mustafe isu leeyahay la dood waa yahay. Dadkan uu ka hadlayaa daba aan idinka warramo, malaa inaan daayuu moodayey. Dadkan uu ka hadlayo aan idinka warramo. Waxaynu ognahay Etoobiya markii aynu galle ka soo baxnay ummad Soomaaliyeed ku noolay oo Isaaq ku jiro oo ay Diri Dhabe iyo Jigjiga iyo meel walba deganaayeen, aad ogtihiin. Dadku ka hadlayaa waa dadkiisa. Absame, nimanka lagu yidhaahdo Geri Koombe, nimanka lagu yidhahdo Isaaq, Ciise, Samaroon, Akishe, nimankaasay ahaayeen nimanka kasoo ummadda Soomaaliyeed ka soo qaxday cadowga Amxaarku soo eryaday, Melelik Migista ka soo saaray ee leynayay. War ma kuwaasaa ajinabiya? Bal nacasow, inaadan adigu Soomaali ahayn baan kuu caddaynayaaye. Ninka Sheekh Mustafe la doodayow, dadkan soo qaxay ee Bixin Duula iyo Dulcad iyo eeriyade Dulcad lahayna eeneen eeriyada Arabsiyo iyo eeriyadeedaa yaalay yay ahaayeen? Ma Soomaali Saaqa bay ahaayeen mise waxay ahaayeen Etoobiya? Bal waxaad iigu sheekaynaysaa, bal waxaad is leedahay shiikha ku duree, kuwii Milili ka tegay baad hayd adigu. Waa yahay, kaasna intaasaan leeyahay oo waxaanu ogayn inaanu taagnayn ummad Soomaaliyeed oo cadow iyo nacab wado yaa ayay ahayd. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay oo aan idiin sheegaya, gaalkii balagta lahaa ee Ingiriis la odhan jiray, Hargeysaan kuu idiin sheegayaa, Ilaahay baan idinku dhaayay, si wanaagsan ii dhegaysta, ayaa bilo ka hor madaxtooyada ayaa kanay boqorka leeyihiin dhalashadiisi ugu dhigeena, waa kuwii keegga u goynayay. Waxbaan idin tusayaa saaka magaaladan Hargeysa ayaan idin barayaa waxa ku nool iyo waxay faafinayaan. Gaal balag leh oo qaybiyey oo gumaystay ayaa waxay leeyihiin keeg baa loo jaraya. Dhalashadoodii iyo aabbahood iyo awowgood iyo adeerkood iyo hooyadood xabaashooda tagu maayaan, u dacayn maayaan. Gaal baa loo jaraya keeg. Waa dadka haddaba noocaasa wey. Kii guumaystay ee qaybiyey ayaa keeg loo jaraya. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Allah ayow ku magan galay nin cuskada Ilaahay eebbow ku magan galay kuma qada agtaada. Waa Hargeysa wey. Maxaa ciyaalkiina lagu maaweelinaya? Haa, Burcaiyo Hargeysaa kubadooda ciyaaro, Hargeysaa badisay, waa lagu jeedinaya. Arlig diintii iyo dhaqankiina waa weerar, si aan ciyaalkaasi mudaharaad iyo wax u samayn baa lagu jeedinaya. Naqshadan ayaa laga soo xaday 1988, ya 38 sannadood ka hor sameynowro waa yahay. Taasina waa qodob. Qodobka kale, Lughaye eeriyadeedii waa laysu badheedha. Isaaqna lo'dii Samaroon iyo arigii Ciise iyo ayuu qalqalanaya, shaqadiisaba maaha. Waa nimanka gaajahaysa weynayde, nimanka gaajahaysa weynayde. Waxaan u sheegayaa labadaa beelood waxaa la doonayaa beel midun ka mida inta la muquuniyo Falastiin iyo waxaa lala wareegaya in dhulkiina la keeno. Idinka idin taalla, annagu idiin sheegna oo idinla hadalla oo wax allaale wax isku haysaan ma jiro, oo waa qarmuun oo waa qashin oo waa ku daafad waxaad isu haysaan. Taasina Waa taa nimankii Habar Jecle iyo Habar Yoonis ee munaafaqadda ku wada socday, munaafaqadda ku wada socday ee korandhaqle moqolosa, waxay isku haystaan qaad weliba Dhulbahanta leeyahay. Annagaa wakiil ka noqonayna, annagaa wakiil ka noqonayna. Waryaa Dhulbahantow, inaa Maxamed Jabuutaawiyow, annaga nagu wareeji, annaga abti nagu wareeji, abti annagaa nagu wareeji, abti dal iyo dad iyo diintaa la weeraraya iyo dhaqankoodaa la weeraraya iyo wax ka hadlaya habarteed bay ka tahay. Ya wallay ka toobil. Waa hagaag. Waxay isku haystaan waa qaad. Waxase ka ayaan daran labadaas. Ninkaa keega uga jaray Hargeysa kii gumaystay waa dhalashadiis. Bal qudbigii ay ka soo jeedeen Sheekh Isxaaq, bal wakaasay deyr yar haw soo dhiseen. Gaal gumaystayna keeg baa loo jaray. Horta dadkani inaanay annaga ahayn un baan idiin sheegaya. Ya inaanay annaga shaqo nagu lahayn ayaan idiin sheegaya. Waa hagaag. Taasina ilmaadirayaal waa taa. Midda kale aan saaka idiin sheegaya, ninkii koonfur fadhiyey ee Xamar joogay shaambadda la wareegayay, meel allaale meeluu ku sugan yahay miyaad haysaan? Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Waxaa kale calamada yarar la warwareegaya, wallaahi waa iska fadhiisanaya oo ummadooday ka mid noqonaya. Ceelkaa la yidhaha Muqdisho oo koonfur loo fadhiistay iyo ceelkaa Hargeysa la yidhaahdo oo waqooyi loo fadhiistay ayayna baabiinaya. Waa inaynu labadaa shaqo adag adag ka qabannaa. Waayahay, bisha shanaad tii koowaad inaga dhammaatayba, waxaa hadhayba waa bilo, waxa la tiriyeyna oo iska tegaya ee Sacuudi Carabiya inaynu ka qayb gallo hadaynu nahay reer Sheekh Isxaaq oo miiska fadhiisanno, miiska aynu intaynu fadhiisanno aynu sheegno wax allaale waxaynu diidayno iyo waxaynu doonayno, kala caddayno. Ilaa Hargeysi ka jeedana male, ujeeddana male, mabda'na male, waxay doonaysana male, waxay cid la doonaysana male. Inay cid wax la yeelato la doonay, inay konteenarkaa inagu hayaan oo ay afartaa oday ee dhaybar ku xidhanaya Yuhuud hogaaminayo. Aadan Cadde ayuu shaha la soo cab, weli weyna hortaagan yihin. Bal ka warrama wax dowladdii Siyaad Barre ka hadhay meelay ka shaqayso Hargeysa mooye ma jiro. Meel kasta taga, ma jiro. Bal markaa xaggaynu ku soconnaa? Shiikhaasina waa kaynala hadlay. Marka waxaan idin leeyahay, halkaa waan soo dhowaynaynaa shirkaa, waanaanu ka shaqaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim.